Sheekh leedahay, ma bannaan tahay, inkastoo hadda qaybta u dambaysa ku sheegtay xanuun daraaddeed in salaad loo jamciyo, salaada in la jamciyo xanuun daraaddeed. Su-aasha qarqarka hore waa kaa. Qarqarka labaad wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in loo jamciyo salaad barjo daraaddeed? Taqsiintaa naga biyo raacaysa rag yidhaahdaa jira oo maqribka kolkay tukanayaanna ishaaciga ku daraa. Ma bannaan tahay? Haddiise sidaa loo tukado salaadkaasi xukunkiisu muxuu yahay?
Horta in diinteennu waa Ilaahay subxaana wa tacaala fudayd buu kaba dhigay. Wixii mashaqo iyo wixii culaysa inaguba imanayana Rabbi waa inaga daayo, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu yidhi. Xagga diinta wax culaysa markaa wixii la kari waayo ama la ilaalin kari waayo, Ilaahay waa inaga fudaydiye, intan karayna haddana ma dhacayso oo kale. Marka xagga salaada oo kale, bal horta safar marka ay noqoto dee waan garanaynaayo, duhur iyo casarna ruuxu hadduu safar yahay wuu israaciyaa, maqrib iyo cishaayna waa israaciyaa. Xanuun miyaa la israacin karaa? Kollay naskii ama dee sidii culimmada iskuba waafaqsanayd ee axaadiisna inooguba timi, rasuulka Ilaahay ficilkiisina inooguba sugnaa, waa safar bay ahayd. Laakiin marka ay noqoto xanuun iyo mashaqo, in ruuxiina ay ku adag tahay inuu labadan salaadood waxa weeyaan weysadeedii iyo tukashadeedii wada ilaaliyo, waana bacd alculamaa oo xataa madhabka Shaaficiga barhkood ay kaga mid yihiin qowlkooda, waxaan leenahay haa, oo ruuxii haddii xanuunsanayo inuu labadii salaad kastaba waqtigeedii uu tukado, dahaaradeediiyo waxaasna ilaashada ay ku adag tahay mashaqa ugaba imanayso, waa inay dhibi ugaba imanayso, hadduu labadii salaadood bal laysu geyn jiray uu bal matalan isu geeyo si bal hawshii ay uga kala yaraato dahaaradiiyo wixii, taas waa shay u jaa-isaan leenahay, waana la imanayaayo. Jamaca iyo kolley waxay ku kala duwan yihiin salaada la gaabiyo. Salaadoo la gaabiya iyadu waa safarunbaa lagu gaabiyaaye, ruux negi salaad ma gaabiyo. Laakiin markay jamaca noqoto safarna waa lagu jamciyaa. Haddii xaaje adag saas oo kale mashaqo adag ay ka imanayso labadii salaadood waqtigoodii in mid kastaba la ilaaliyo, ama ruuxii dhib badan ay uguba sugan tahayna, sida xanuunkaasoo kale aan ahayn xanuun iska fudud ee xanuun ruuxii ay dhibi uga imanayso kiciddan iyo weysadan iyo taa ay tahay, way u bannaantahay baan leenahay. Ama arrinta kale dee horta bal waxaad leedahay jaad baad soo alla soo qaaday ama su-aashay kuma jirtaan in waxaan le arrintana dee mashaqo iyo baabkeed maahay. Horta waxaa ka horeeya marka hore jaadka ruuxu inuu isweydiiyo oo dhibta uu leeyahay ee uu caafimaad u leeyahay ee uu dhaqaalo u leeyahay ee uu qoys u leeyahay, taas waa wax cad baan leenahay oo cidna aan kaba qarsoonayn. Waxa dheer waqtiga dheer ee uu dadkii wax kale ay qabsan lahaayeen uu kaba luminayo. Xaggii sharciga bal aqala axwaalihi baan leenahay, waxa ugu yar ee laba yidhaahaa wuxuu noqonayaa inuu shubho adag yahay oo taa rasuulkii Ilaahay yidhi dac maa yariibuk uu yidhi, taa uu yidhi faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, taa uu yidhi buu marka ugu yar yahay uu soo gelaya ee dhibtiisa uu leeyahay ee uu guud ahaan dadkii u leeyahayna waaba tahay. Marka wixii marka horeba sharcigii uu haddii la yidhaaho sharcigii aan u kitaab furno oon kitaabka xukunkiisii kaba baadhno, wax aynaan uga helayn shay aynu bal matalan marka halkan shaygan laguba ruqseeyo aynaan uguba helayn, hadduu noqdo haddana waajibkii Ilaahay ku saaray ee faradkii ahaa ee aan idhi waqtibaa Ilaahay u yeelay xadiday oo waqtigeedaas lagama horraysiinayo lagamana dambaysiinayo in ruqso sharci adaysata mooye intii loogaba tago, iyadoo taasi waa dembi weyn oo iyadoo waxaan aad ku jirtaa wax khayr la aanu ahayn. Markaad haddana ay noqoto dembigaa weyn aad kuba dhacdood kabiire la timaada, dembigu sakiiraba maaha, waa dembi kabiire oo salaad waqtigeedii aad kaba saartay, waa dembi aad iyo aad u weyn, iyadoo waxaad uga saartayna waxaa xaggii sharciga ee kolley aan ku toosnayn ah ama madmuumka kuba ah uu yahay. Bal markaa waxaan leenahay kolley cidda dee taa laba imanaysaa in wax horta waxoodan ay ku jiraanna ha kaba fikireen ina khayr kuma jiraanba, gees kalena in ha eegeen waxay de ku dhacayaan oo ah fariido faraa'idii Ilaahay kaba mida, in waxa weeyaan ay waqtigeedii kaba saarayaan oo dembi weyn oo kabiire ah oo aada u weyn ay uguba dhacayaan. Bal waxaan leenahay taasi waa min kabaa'ir dunuub, dhib kalena wadata. Wallahu aclam.
Jazakum.